Awalan, assalaamu calaykum dhammaan gabdhaha sharafta leh, wiilasha, isku duwaha, guddoomiyaha dhallinyarada degmada, qaybaha kala duwan ee dhallinyaradu iskugu jirto, ganacsatada, hay-adaha, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, dhammaantiin haweenka quruxda badan oo caaway meeshaan ku soo bandhigay afkaartoodii wanaagsaneed, abwaanada da'da yar, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa kana mahadcelinayaa kulankan quruxda badan. Waxaana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana filhayay intaan iyo inka badan. Xaqiiqo waxaa ah reer Gaalkacyo dhallinyaradoodii shaqada muddada aan joogay wax badan anoo tarin inay hadleen, laakiinse maantay ama caaway waxay gelinaysaa dhiirigelin in shaqadii aan u hayay dhallinyarada aan laba jibaaro, aan sii kobciyo, intii horena aan kaga sii dhowaado iyo midii deegaanka u hayay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kulankan qabanqaabadiisii dhallinyaradii laheed oo ugu sarreeya guddoomiyaha dhallinyarada degmada, dhammaantiin waa ku faraxsanahay. Waxa maalmahan socday baan rabaa dhowr arrin inaan ka dhaho. Waxaa suurtagala raggu inay leeyihiin maalmahan yooni shaqadii dee warbaahinta haysatay ayuu sii gelayaa. Waxaan rabaa wax badan inaanan gelin, wax badanna inaan sunnadii nebiga ka qaato. Waxaan hortiina ka cafinayaa oo cafis u dalbahayaa dhammaan intii daaqadda soo istaagtay, anoo hortiina fadli ooga dhigahaya, idinkuna karaameynaya. Ilaahay hortiis caawe laga bilaaba cafis bay iga yihiin intii qirata. Inta aan qiranna waxay la tahay waa waqtigeedaan siinaya, iyakana inaan raaciyaan jeclaalaha guud ahaan macfay iga yihiin. Intaas markaa ka gudbo, reer Gaalkacyo waxaa yaalla shaqo badan ayaa u taalla in annaka dhexdeena aan waqti isgelinno, barabagaando bulshada dhexdeeda isku wadno, horumarkii iyo wixii la hayay ayaa laga jeesanayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin raggan meesha jooga iyo gabdhaha inta maqan oo dal iyo dibad joogto taageeradeeda, aniga falcelin waxyaabihii maalmahan dhacayay oo dartay dad inaan lagu xumeyn codsi baan idinkaga hay. Kiiskaas waxaan rabaa maadaama cafis aan qaatay guud inuu maanta meeshaas ku soo xirmo, intii ku howlanna Ilaahay ha ka soo cafiyo hana ka toobad keenaan. Intaas markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo xalay soono saaxo ku dhintay oo weli ciidamadii ammaanka Galmudug ay gacanta ku hayaan raacdadoodii dadkii falkaas geystay. Dadkaas waxay ka soo jeedaan dowlad goboleedka Puntland, Goldogob iyo Bandiirleyna goglaa la dhigay, goglahaasna nabad baa loo dhigay. Nabaddii loo dhigay inay sii ambaqaadaan rabnaa. Kiiskaas cid walboo lug ku laheed, cid walboo tuhun laga qabay, ciidamada ammaanka hadda gacanta ku hayaan inta aan ka ahayn dembiilayaashii xogta aan ka hayo. Gacantaana lagu soo dhigay dad badan oo kiiskaas soo farageli doona oo ama ha noqoto dadka dembiilayaashu ay ka nixi doonaan. Mar raba inaan intaas u dhaafo, waan ka tacsiyeynayaa anoo afkiina ku hadlaya afka Galmudug iyo guud ahaan siyaasiyiinta markaan meesha fursadda u heshay oo anigaan ka joogo. Intaas markaan ka gudbo, Gaalkacyo laba marxaladood ay hadda taagan tahay. Marxalad waa marxaladda golaha deegaanka iyo doorashadeeda, marxaladna waa midda 2020 ee ku soo socota oo Gaalkacyo ay imaan doonaan dadkii gobolkan Mudug ee hoos timaaday kuraastoodii.
Kuraas 11 kursiyaa taalla oo loo asteeyey. 11-kaa kursi waxaa imaan doonta musharaxiin badan, waxaa imaan doona siyaasiyiin badan oo deegaankan weli imaan oo fursadda siyaasadeed oo la jaangooyey Gaalkacyo inay yimaadaan ay ku qasban yihiin. Dhallinyaradii iyo haweenkii maanta iyo haldoorkoodii Gaalkacyo meeshaanay fadhiyaan. Waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo doorashadaas, bulshadana la soo dhoweeyo. Dad aan magaaladan joogi jirin, weligoodna aan arag, laga yaabo fahan qaldan inay ka haystaan ayaa imaan doona. Goobaha ganacsiga, huteelada iyo guryaha waxaan idinka rabaa soo dhoweyn dhiirigelisa dadka imaanahaya inay u xiisaan. Kuraasta taalla ma ahan kuraas ee Gaalkacyo istaahisho, laakiinse maalinba marxalad baa looga gudbaa. Maanta marxaladda kuraaseed oo taalla waxaan rabnaa inaan ku imaan qabno degmooyin kaleoo nala mid aan helin, laakiinse marxaladdaas waxaan rabnaa kuraasta Gaalkacyo ee xaq u leedahay in la dhigo oo Galmudug ay ka istahisho mid dowlad goboleed iyo mid federaalba waqtigeeda inaan la suganno. Arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo oo maalmaha social media haysatay, mar rabo qaybteeda xun inaan sii galo iyo jawaabihii. Waxaan rabaa inta hore inay naga ahaato Gaalkacyo wejiga maalmahan laga arkay odayaasheennii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii qaybaha kala duwan, weji dadka maqan farxad gelinaya ma aha. Waxaan rabnaa kiiskaas qof dembi laga galo ninkii ugu weynaaba ah, agtaydana cafis baa yaalla. Dadka kaleetana waxaan rabaa inay mowdal aan u noqdo iguna daysadaan. Waxaan rabaa kiiskaas inuu meeshaas ku xirmo, warkaasna uu dhammaado, una gudubno Gaalkacyo horumarkeeda inaan ka shaqeyno. Gaalkacyo caasimadu waxay u tahay 320 kilomitir oo Xaradheere ah, 260 ku dhow, 200 iyo abaf adiga oo isku weedaara oo dhinacan Itoobiya ilaa marka xagga la isku daro 100 iyo abaf ah. Dhinacaasna waxay u dheer tahay oo gelaysaa Xaradheere iyo badda. Magaalo intaas la rabo mowdalkeeda inay noqoto, sida hadda ay ku socoto iyo sida ay tahay suurtagal ma ka noqonayso. Waxaan rabaa qaybta ii sheeg dhismaha Gaalkacyo inaan u marno sifaha ugu qurxoon oo ugu wanaagsan oo Gaalkacyo ku dhismayso. Baraarujintaas waa midda bulshada magaalada. Siyaasiyiintu waxaa suurtagal ah ishayntoodu inay inta siyaasadda kuraasta laysku hayo ama waxyaabaha jira looga heshiinaya inay tahay, laakiinse bulshadu hadday ku milanto way adag tahay si usoo laabtaan ama loo soo celiyo. Kulan waxaa jira ragga saaxiibada ee rabaa inaan u sheego oo aan u tagnay nin shiiqa oo magaaladan ku weyn ama gobolkan. Ballanqaadkii aan ka soo qaadno waxaa ka mid ahaa in tartanka lagu galo si daah furan oo sharafu ku dheehan tahay, kursigana lagu kala qaato. Waxaan is leeyahay dhinac baa jebiyey, garabkii kaleeto iyo dhallinyaradii guudba waxaan rabaa in waddadii lagu soo laabto. Annaka waa sheegnay, waana ka hadlay anoo afka ku hadlaya dhinaca kaleeto, in maantay aan qaadano dhinaca wanaagsan. Dhammaanna qof walba iyo shaksi walba oo aniga wixii maalmaha la iga sameeyey ay gubayso kiiskaas, waxaa rabaa meeshaas inuu ku xirmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.